Kadib kulan gaara oo magaalada Muqdisho ay ku yeesheen golaha wasiirada Soomaaliya ayaa si gaara looga dooday amniga magaalada Muqdisho oo maalmihii ugu dambeeyey sii xumaaday. Wasiir dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdulaahi Xaamid, oo warbaahinta la hadlaya ayaa sheegay in kulanka golaha wasiirada ugu dambeyntii la isku raacay in guddi heer wasiire ah loo saaro sugidda amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, islamarkaasna ay soo diyaariyaan, sida uu hadalka u dhigay, qorshayaal lagu xaqiijinayo nabadgelyada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Intii kulanka uu socday, wasiiradu waxa ay fursad u heleen in mid mid ay uga hadlaan ajandaha shirka, waxaana markii dambe la isku raacay in arrinta loo saaro guddi ka kooban golaha wasiirada oo laga sugayo qorshayaal looga hortagayo falalka amni darrada ah ee ka dhaca magaalada, ayuu yidhi wasiirka. Wasiir Xaamud ayaa intaasi ku daray in weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho, islamarkaasna u badnaa qaraxyada, ayna ahayn in micnaheedu Al-Shabaab ay xoogeysteen, balse waxa uu sheegay, sida uu hadalka u dhigay, inay marayaan maalmahoodii ugu dambeeyey islamarkaasna lasoo afjari doono.
Waxaa laisugu yeeray golaha wasiirada shir aan caadi ahayn ee uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda, Mudane Xasan Cali Kheyre. Ajendada keliya oo maanta shirka looga hadlayo waxay ahayd amniga guud ee waddanka, gaar ahaan amniga caasimadda ama magaalo madaxda Muqdisho. Maanta waxaa la siiyey wasiirada fursad ay mid walba uu ka soo jeedsado aaraadiisa ama fikraddiisa, aaraadaasi fikraddiisa oo la aruuriyey oo laisugu geeyey meel, waxaana loo saaray guddi gooni ah oo golaha wasiirada ka kooban oo ra-iisul wasaaraha ay golaha ay ka codsadeen inay soo gudbiyaan qorshaha ay rabaan in lagu soo bandhigo maalmaha soo socdo. Waxaan shaki kaa gelaynin in dadaalada ay dowladdu wato ay noqon doonaan kuwo miro dhal ah, cadowgana aan loo arkin inuu guulaystay ee uu ku taagan yahay lugihiis ugu dambeeyey qaybtooda.